Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka caawa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo danjiraha UK kala hadlay xalinta tabashada ay qabaan mucaaradka dowladda. Soomaaliya iyo booliska caalamiga ah ee Interpol oo ka wada hadlay ka hortegista dembiyada. Wararka arrimaha dibadda ah ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo Midowda Yurub iyo Mexico ugu hanjabay in alaabaha laga keeno uu canshuur kusoo rogi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Julaay sanada 2025. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta la kulmay safiirka UK, isagoona kala hadlay xalinta khilaafaadka mucaaradka dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la yeeshay danjiraha cusub ee UK u fadhiya Soomaaliya, Master Charles Nicholas King. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee diiwaangelinteeda ay ka socoto dalka iyo xalinta tabashada ay qabaan xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay warbixino la xiriira sida dowladda uga go-an tahay sida qancinta xubnaha mucaaradka iyo wadahadalada socda. Dhankiisa, danjiraha UK ee Soomaaliya, Master Nicholas King, ayaa soo dhaweeyey wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin inta badan mucaaradka Soomaaliya, isagoo ku baaqay in lasii wado kulamada. Ugu dambeyn, labada mas-uul ayaa isla soo qaaday arrimo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo sida UK ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dhinaca amniga, doorashooyinka iyo dhaqaalaha. Shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah uga socda magaalada Laascaanood, ayadoona isimada, garaadyada iyo waxgaradka kasoo jeeda SSC Khaatumana ay goobjoog yihiin. Sidoo kale madax ka kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobta tegey, waxaana goobtaasi si rasmi ah uga soo wada qaybgalay garaadyada iyo sidoo kale musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka maamulkaasi, iyadoona lagu gorfayn doono dhammaystirka maamulkaas, magaca maamulka sidii laga yeeli lahaa iyo sidoo kale xubnaha tartamaya oo ka socda maamulka SSC Khaatumana waxa ay diyaar u yihiin inay goobtaasi ka caddeeyaan mowqifyadooda siyaasadeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahanu wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya Markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maanta waxaynu halkan u joognaa in aan si rasmi ah u furno shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si loo xaqiijiyo in bulshada deegaanku hesho matalaad, maamul hufan, mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa xusuusin mudan in marxaladaha maamulka SSC Khaatumo uu soo maray ay ka mid tahay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Booqashadaasi waxay horseed u noqotay in markii ugu horraysay xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkuna uu noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan madasha wadatashiga qaranka. Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka.
Iyadoo guud ahaan dalka ay ka socoto diiwaangelinta doorashooyinka oo guddiga doorashooyinka qaranka ay si wada jir ah uga wadaan dhammaan gobolada dalka qeybo ka mid ah, maantana si rasmi ah magaalada Jowhar ay oga bilaabatay, ayaa xarunta degmada Hodan waxaa maanta si rasmi ah oga hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdifataax Faysal, isagoona sheegay inaysan jirin cid lagu qasbayo diiwaangelinta doorashooyinka, balse qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo kadibna uu codeeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan aan u nimid kormeer shaqo, anigoo ay igu helinayaan kormeerka shaqo agaasimayaal ka tirsan guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd in loo kuurgalo shaqada iyo habsami socodka shaqada ee xarunta ka socota iyo qaybo kale oo ka mid ah aan soo booqanay. Intii aan goobahaas booqanaynana waxaan la kulanay dadweyne si kalsooni ah uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, waxaana bogaadinaynaa shaqaalaha guddiga u adeegaya shacabka si daahfuran, xirfad leh iyo sharci ku dhisan. Waxaan rabaa inaan shacab weynaha xasuusiyey inay isdiiwaangelintu tahay mid xor ah, qof kastana uu si iskiisa isagu isku diiwaangelin karo. Sida uu qabo sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad, qofna xaq uma lahan inuu isdiiwaan geliyo in ka badan hal mar, hal mar ka badanna ma codayn karo. Sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 74aad farqadiisa koowaad xarafka ah, wuxuu ina farayaa qof kasta inaan hal mar ka badan la diiwaan gelin karin. Qofkii isku daya in hal mar ka badan la isdiiwaan geliyana inuu mutaysanayo ganaax dhan hal sano ama lacag $500 Maraykanka ama shilin Soomaaliya u dhigma. Waxaa jira dad uu sistamku soo qabto oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Dabcan waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran markii ay noo gabagabowdo hawshan, waxaana la wadaagi doonaa hay'adaha ku shuqul leh ee hay'adaha cadaaladda si ay ugu qaadaan tallaabooyinka ku waafaqsan arrinkaas. Muwaadiniinta iska diiwaan gelinaya degmooyin gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqdooda. Dabcan fursaddani waxa ay ku siinaysaa inaad qayb ka qaadato siyaasadda mustaqbalka dalka, inuu codkaaga oo xore aad dhiibato, inaad difaacato danahaaga iyo mustaqbalka dalkaaga, inaad gudato waajibaadkaaga dastuuriga ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu wada shaqayn dhow la leeyahay hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo aada u sugaya amniga goobaha doorashooyinka. Dabcan haddii ay jiraan wax cabashooyina ama cid tabanaysana, waxaa jira nambar gaaban oo dhowr jeer aan hore ugu soo celcelinay, nambarkaasoo ah 558, inaad la soo xiriiri karto.
Cid walba oo isku dayda inay juujuubto ama si uun u qasabtana dadweynahana, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga. Dhanka kale, marka laga tago maamul gobolka Banaadir, waxaa dalka qaybihiisa kale ka socda iyadoona isdiiwaangelin oo si toosa uga socota maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa iyadana la asteeyey goobihii diiwaangelinta maamulka Khaatumo State, halka ay maanta magaalada Jowharna ka furantay diiwaangelinta dadweynaha. Dabcan dadweynaha reer Jowharna waxay fursad u heli doonaan inay codeeyaan, isdiiwaangeliyaan mar koowaad, kadibna ay codeeyaan. Waxaana dhowaan idinla wadaagi doonaa goobahaas oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan ku wargelinayaa muwaadiniinta sharafta leh inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dacaayadda ah. Dabcan wixii xog ee dhammaystiranna waxaan mar walba idinkula wadaagi doonaa baraha bulshada ee guddiga uu leeyahay, xafiisyadiisa warbaahineed, website-keena rasmiga ah. Ugu dambeynna muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaynaa in haddii ay qabaan cabasho, su'aalo, talooyin iyo wax walbaba ay mar walba nala soo xiriiri karaan nambarka gaaban ee 558 ama ay booqdaan xafiisyadeenna ugu dhow ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Xogo dheeri oo laga helay dhankaasi Kismaayo ayaa sheegaya in Ilyaas Gaboose, senatarkii ka tirsanaa aqalka sare oo xabsi guri ku jira magaalada Kismaayo, ay weli qorshihiisii biyo kama dhibcaan ay taagan tahay oo weli aan si rasmi ah looga guuleysanin. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in uu fashilmay qorshe muddooyinkii dambe lagu waday oo la doonayay in xabsi guriga loogu sii daayo Senator Elias Gaboose oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senator Gaboose hore ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar 2024 lagu hayay xabsi guri Kismaayo, iyadoo aan loo ogolaan inuu magaalada ka baxo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo ay wadeen ugaasyo iyo odayaal dhaqameed ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa isku raacay in wafdiga ugaasyada ay yimaadaan Kismaayo si loogu wareejiyo senatarka oo weli ku xiran aqal ku yaala magaaladaasi. Wadahadalladan waxaa garwadan ka ah xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka, kuwaas oo Senator Gaboose iyo Axmed Madoobe ay isku reer yihiin. Si kastaba haatee, xogtan ayaa sheegaysa in Jubbaland ay dalbatay in socdaalka wafdigan dib loo dhigo muddo 4 toddobaad ah ama bil, taasoo keentay in wafdiga oo ku sugan Addis Ababa ay dib ugu laabtaan magaaladii ay safarkooda kasoo bilaabeen. Xog kale ayaa tilmaamaysa in Axmed Madoobe uu go'aan ku qaatay kadib cadaadis ugu yimid dowladda federaalk oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u daneynaysa gobolka Gedo, waxaana jira xiisad siyaasadeed oo kasoo cusboonaatay magaalada, iyadoo la sheegay waxaana la sheegay in dowladdu ay ciidamo ka qaadayso Muqdisho, kuwaasoo la geynayo gobolka Gedo. Warar hoose ayaa intaa ku daraya in la filayo in Axmed Madoobe uu senatarka fasaxo kadib caleemasaarkiisa rasmiga, kaasoo abaabulkiisa ka socdo magaalooyinka Nairobi, Kismaayo iyo Garoowe.
Soomaaliya iyo booliska caalamiga ee Interpol ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale booliska caalamiga ee Interpol. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday booliska caalamiga ee Interpol. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay isku duwaha barnaamijka hubka booliiska caalamiga ee Jegion Bordes oo maanta dalka soo gaaray. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka dembiyada isaga gudba xuduudaha dalalka caalamka. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey wafdiga dadaalada booliiska caalamiga ee Interpol iyo wada shaqaynta dhow ee dowladda Soomaaliya ee la leedahay Interpol. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxaa si rasmi ah oga bilaabatay dacwadda dharcad ka tirsan NISA oo loo haysto iskuday dil qof muwaadin ah iyo sidoo kale sababta keentay dhacdadaasi.
Dhankan caloosha iyo ligahay saasoo tahay shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadanin, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray. Calooshan si daran waa ligahay. Meeshana guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliwanugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aadaa, anaa musulmaa raadsanaa, orodoo dhahay. Anugu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesh geerishaan galay, dadkood waa ka waayay. Meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacay oo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimoye, aniyo muqsul laga raadinayaa.
Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata. Ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsana ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan i tusi karaa, muqsula u baahanahay, muqsul igu caabiya, qof oo xaalad haasatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon muqsul kuma haye, waa kaa tagaa aan dhahay. Waxay ahaataba wuxuu dhahay intaa lagu dhihi lahay maa sugiya camal oo dhahay. Waa ka soo tagay. Tolo unugiyaa wuxuu dhahay maxaa la soo daaday, dadaa kugu xiranaya oo salaadii ku xiranaya. Waxaan ahay taliyoo dhegeysaan ahay, meeshaan tagay salaadna ma soo dukanaya, meeshaan tagane nimankiiba isoo buriyeen aan ahay, xaafadeeda aadaan ahay, meelahaasaa maqsuulka raadsanaa ama meelahaas juqsaasaa galaan dhahay. Yaa kuu soo diidiy oo dhahay? Nimankaas garaashka aa ii soo diideen aan dhahay. Kuwee waay? Kuwa xagga oo joogaan oo garaashka meesha geeriska oo gabaarida yaalaan waaye. Sidaas hadeetaa oo dhahay horta annaga amar waxaan nala soo siiyo dhahay gabaarida laamiga yaalaan oo baakimada ku jiraan meelaha goobtii shaqada in laga qaadee orodka qaad. Taliyo waxaan ani amarkaas haddaan u tago hadhow ninka si kale uu ii fahmaaye, askar igu dar. Wuxuu dhahay laba askari kaxayso. Markaasaa waxaa fadhiyey saaxiibkay dhinaciis, askarigaana fadhiyey iyo askarigan mee mid kale oo askan Ibraahim la dhahay oo qoryaaley ah aa soo watay ninkan oo jeebgalaa shaqada lagu dhaafay. Waa soo baxnay. Ani marka wax dood ma sameynin. Ninkii labadooda aadeen, Ibraahimkaa warka bilaabay. Wuxuu dhahay ninyow dhegeyso, amraan uu siiyey gaarigan kala xijiya. Qoladii oo shaqaalaha meesha ka shaqeeyeysa amarkii way qaateen, waayay hedheen gaarigii, way daareen, way kiciyeen. Ninkii salaad muu ku jira ma aqaan, wuu soo baxay. Hal mar wuu soo booday, wuxuu dhahay wax la gaari la kaxeenahay oo Ilaahay uu ma jirto. Haddaan maqsuul kuu diiday micnaha awood ma ii sheeganay, ciidan ma ii soo wadanay. War aniga kuma soo wadanaan, haddaad dood iyo dacwa aa qabtid tale unugii xag fadhiyee u tag niyow, dacdaasaa qabaa dheh. Aad meeshuu foodo ku sameeyey Maxamuudtii waxaa isqabseen, asaa isqabseen, cantuuf iyo dagaal gacan iyo dharbaaxsho iyo isku sameeyaan. Markaasay waxay noqotay saxmadee noqotay meeshii buuqa dhacay. Waa baxay, koraa xabad bug u siiyey. Halaas waxaan u sameynaya saxmadda kala yaraato. Tale unugu markaas oo imaaday, markaas oo ninkan wuxuu dhibka dhibanaha loo geystay wuxuu rabay inuu aniga dagaal ii sameeyo. Jeeb galaa marka wuxuu arkay isagoo gadaal taagan oo laamiga oo meesha shaqo taagan uu arkay ninkan oo dagaal sameynaya, siduu jeeb gala shaqada goobta ku soo galay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unuguy wacay. Wuxuu dhahay askarigan nimankaas taliyaha degmadaa soo amray, raac gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askarigii waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii waxaana gawaadhidan xareey, wiilalaa joogay, way daareen. Markay daareen xaajigii baa yimi, wuxuu dhahay gawaadhida ha lay baktiyo, lamana gelinayo gudaha. Xaajiba maxaa saa u leedahay? Wuu nacaayey, muraayaddii buu la baxay, shaarkii buu laabtay, candhuufuu nagu tufay. Aniguna markaasaan irbaxsho ku dhuftay. Saaxiibkay halkaas dambuu joogay, dib buu u baxay. Kaamirada fiidiyoga waa la daari doonaa. Xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan waxbad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii. Meeshii markii aan tegana cid aan qora ku qabdhay iyo cid aan qora u furtay midna ma jirto.
Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa oo isbeddel siyaasadeed laga dareemayo xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, ayadoona xaaladda gobolku ay aada usii cakirmayso. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheenna Nuux Qaradaawi.
Xogo xasaasiya oo la helayo ayaa daha waxa ay ka qaadayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabtay heshiiskii saddex geesoodka ah ee u dhexeeyey Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhanka kaleetana, warbaahinta Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa Standard iyo midda Afrika, ayaa si weyn waxa ay wax uga qorayaan burbur ku yimaaday heshiiskii u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasi oo ay Turkidu garwadeen ka ahaayeen ee lagu magacdaray Baaqi Ankara. Heshiiskii ay Turkigu dhexdhexaadiyeen ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasi oo lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed, Itoobiyana loo ogolaado marin badeed, ayaa lasoo sheegayaa in uu si rasmi ah u fashilmay, sida ay baahiyeen warbaahin dhowr ah oo ay ka mid tahay African Intelligence. Warbixinta laga helayo ilo xog ogaal ah ayaa muujinayo in wadahadalladaas ay burbureen kadib markii ay Soomaaliya si cad u diiday inay Itoobiya siiso marin badeed oo military, iyadoo oo keliya u ogolaatay marin ganacsi oo xadidan oo ku yaalo koonfurta dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax war oo rasmi ah kama aysan soo saarin warbixintaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda ka aamusan arrinkani. Si kastaba, dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay ayaa abuuray shakiyo badan oo ku saabsan haddii heshiiskii loo yaqaanay qaraarkii Ankara uu weli shaqaynayo amaba uu burburay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 4 maalmood gudahood ah booqday laba dal oo muhiim ah. Waxa uu Julaay 7deedii la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi magaalada Qaahira, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, inkasta oo faahfaahin laga bixiyey kulankaasi aan la shaacinin. Waxa ayna xusuusiyeen heshiiskii militari ee Masar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen bishii Agoosti, xilli Soomaaliya ay ka jirtay xiisad adag oo Itoobiya ka dhalisay MOU-ga oo ay la saxiixatay Somaliland. Masar ayaa ilaa iyo haatan ciidamo ku taageertay gaaraya 10,000 una dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AUSSOM. Intaas kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Julaay 11keedii waxa uu duulay Ankara oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeesatay joogitaanka militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaasi u aragtay khatar mid ku ah amnigeeda qaranka. Dalka Masar waxa uu muddo dheer lala xiriirinayaa inuu taageero siinayay kooxaha mucaaradka ee gudaha Itoobiya ka dagaalama. Inkasta oo bishii Janaayo iyo Febraayo ee sanadkan labada madaxweyne ay isku dhaafsadeen booqashooyin rasmi ah, isla markaana ay kala saxiixdeen heshiisyo militari oo oggolaanayo in Itoobiya ciidamo dheeraad ah u dirto Soomaaliya, marka laga reebo 2,500 oo askari oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM, haddana xaaladda siyaasadeed ayaa u muuqato mid dib ugu noqotay halkeedii hore. Soomaaliya waxa ay ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanida qaran kadib markii ay la saxiixatay Somaliland heshiis afgarad ah oo loo oggolaanayo amaba u gogol xaarayo aqoonsi buuxana siinaya Somaliland. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay iftiimin doonaan waxa dhabta ah ee khaldamay dadaaladii dib u heshiisiinta iyo siyaasadda ee is-afgarad raadinta ee labada dal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaanu eegno daawadayaal dhankaasi caalamkana, wararka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay Midowda Yurub iyo sidoo kale Mexico inuu kusoo rogi doono canshuuro badeecadaha ooga yimaada dhankaasi. Midowda Yurub iyo Mexico ayaa muujiyey niyadjab kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu 30% canshuur ah kusoo rogi doono badeecooyinka laga keena dalalkaasi laga bilaabo 1da Agoosto ee soo aadan. Mexico ayaa cambaaraysay waxa ay ku sheegtay heshiis aan cadaalad ahayn oo uu Trump wado, waxayna ku adkaysatay in madax banaanideeda aysan wax laga gorgortami kara ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Ursula von ayaa sheegay in AU-da ay qaadi doonto tallaabooyin isbarbar dhig ah haddii loo baahdo. Labada dhinac waxay muujiyeen inay weli doonayaan inay wadahadallo lasii wadaan Maraykanka. Trump wuxuu sidoo kale ka digay inuu sare u qaadi doono canshuuraha badeecooyinka haddii midkood ka mid ah labada dhinac ay isku dayaan inay ka argoostaan. Toddobaadkan sidoo kale Trump wuxuu ku dhawaaqay canshuur cusub oo lagu soo rogay badeecooyinka laga keena Jabaan, Koonfur Kuuriya, Canada, Brazil laga bilaabo bishan soo socota. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga RTN. Warka habeennimo waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulantii dambena waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.